Waxaan dardaaran bixinay, dhowr dardaaran oon kula dardaarmaynay maamulka cusub ee Soomaaliya laga doortay iyo waxa laga rabo. Maxaa jira, waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas uu dadku isu soo taageen, ama ha noqoto majmuucada baarlamaanka ama ha noqdo madaxweynaha, cid waliba inay Alla uga cabsato subxaanahu wa tacaala, in lagu celceliyo, in lagu baraarujiyo, in la dareensiiyo waxaan inay tahay mas-uuliyad haddii maanta lagala xisaabtami waayo berri aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna cafinaynin, inay ogaadaan oon way og yihiin aan ku celcelino biidni Illaahi tacaala. Waxaa muhima inaan ogaano mas-uuliyadu waxaa la yidhaahdaa laysat sharafan, sharaf ma aha, bal hiya takliif, waa waajib la isa saarayo weeyaan. Si kale haddii loo dhigo, mas-uuliyadda markuu qofku qaadayo ama uu doonanayo waxa weeyaan waa khaadim lihaa-ulaa'i annaas, dadka uu mas-uuliyadda u qaaday ama uu leeyahay mas-uuliyaddan idiin qaadaya ayuu u adeegayaa. Ujeeddada la rabee saxdu waa sida inuu iyaga u adeego, inuu iyaga u khidmeeyo, inuu danahooda ka taliyo, aakhiradooda iyo adduunkooda, inuu waxa u fiican ka shaqeeyo. Waxa laga doonaya uu mas-uuliyadda u qaaday waa sidaas weeyaan. Waliba waxaa muhima inaan ogaano bacda takliifi waa musaa'ala. Takliifta iyo waajibkaa ku saaran kadib haddana waa la isweydiinayaa. Xaqiiqatan hadday ummaduhu qiimo leeyihiin, adduunkay iskula xisaabtamayaan, adduunkay isku weydiinayaan oo la odhanayaa xilka annagaa kuu dhiibanaye, wixii aan kuu dhiibanay xaggeed geysay? Adduunkay iskula xisaabtamayaan. Haddii lasoo doorto qof muxuu ahaa baarlamana lasoo doorto, waxa weeye qofkaa ciddii soo dooratay baa la xisaabtamaysa. Marka qaarkood dadkan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan annagu maanan soo dooranin, laakiin waxaad ogaataa baarlamanka qof walboo fadhidaaba reer Soomaaliyeed buu kursiga ku matalaya. Marka hadduu reerka dantiisii ka taliyo, bulshadii danteedii way isu wada imanaysaa. Hadday cid waliba ciddii ay tiri waan matalayaa oy kursiga magaceeda ku soo qaadatay danteeda ka taliso, oy keeda ooman ay say biyo ugu heli lahayd ay ka shaqayso, keeda gaajaysan say u gaajatiri lahayd ay ka shaqayso, keeda caafimaad darra haysa say u caafimaad u heli lahaa ay ka shaqayso, keeda aan amni haysanin su amni u heli lahaa ay ka shaqayso, waxa weeye bulshadu way wada helaysaa wixii ay doonaysay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano qofku sida saxdaa waxa weeye in adduunka lagula xisaabtamo oo bulshadu ay isla xisaabtanto, aan la xisaabtanno, oo dadkaas soo qaatay xilka, marka ugu hoos kuwa baarlamanka ah iyo midka madaxweynaha, cid walba inaynu la xisaabtanno, oo inagu aan baarlamanka la xisaabtanno, baarlamankuna uu madaxweynaha iyo tiimka uu la xisaabtamo. Sida la doonayo waa sidaa oo la yidhaahdo waxaanaan rabnaa, maxaa suuro galay, maxaan suuro gelin? Wixii suuro galay waad ku mahadsan tahay ama waad ku mahadsan tihiin idinka oo dhanu. Wixii aan suuro gelin maxay ku suuro geli waayeen? Maxaa annaga laftanada aad nooga baahan tihiin oon qabanaa? Sidaa laysula xisaabtamo weeyaan sida saxda ahu. Marka adduunka ayay dhacaysaa muxaasabada duwalka iyo ummadaha qiimaha badano. Haddii adduunka xataa laysku xisaabin waayo, qofku ha ogaado meel aan lagu baxsanaynin baa jirta oo qiyaamo la yidhaahdo. Oo hadday dadku kula xisaabtami waayaan adduunka ama aad si uun uga baxsata dadka indhahooda, meel aakhare la yidhaahdo oon cidi baxsan karin, oon cidi dhuuman karin ayaa inaga wada dambaysa, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Waxay naga dambaysa meel uu Alla leeyahay subxaana wa tacaala waqifuuhum inahum mas'uuluun falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Meeshaasaa inaga dambayso oo xisbi iyo jamaaco iyo koox iyo urur iyo qabiil iyo cidna marka aysan qofka wax taraynin. Wa kullukum aatiihi yowma alqiyaamati farda, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Oo qof waliba keligii uu Rabbi hor istaagayo yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinkaasaa mas-uuliyadda marka weyn la iskala xisaabtami. Maalinkaa marka waxaan rabnaa inay cid waliba tidhaahdo wixii aan soo qaaday een kitaabka Qur-aanka ugu dhaartay een gacanta midigtaa u saaray, wixii isaga ahaa maxaan ka gutay, maxaa la iga rabaa? Inaan su-aalaha isweydiino, isweydiiyaan weeya waxa aan doonayno inaynu isku baraarujinno insha Allahu tacaala. Marka mas-uuliyadda inaan celcelino waa lagama maarmaan weeyaan. Intaa kadib khudbadii hore waxaan tilmaanay qodobo dhowr ah oon si markaan ka soo hadalnay waxyaabo aan nidhi qodobadaas iyo qodobada haddii la helo waxbaa inoo hagaagaya. Qodobada waxaa ka mid ahaa inay muhim tahay haddaan rabno dowlad fiican inaan helno in la kala saaro baarlamanka iyo hay-adda fulinta. Maxaa jira, haddii baarlamanka hay'adda fulinta isku milmaan ma xisaabtami karaan. Waxaan soo tilmaanay dastuurkan uu muddo 30 sana ku dhadhow laleeyahay waa qabyada in la dhammaystiro. Inkasta oo bini aadamku mar walba ay sax tahay, dastuuradu ma dhammaystirmaan. Maxaa jira, dastuuradu waxaa la rabaa bini aadamka baahidooda inay ka jawaabaan. Mar walba waxaa la rabaa dadku inay wax ku darsadaan.
Laakiin waxaa la rabaa bays fiican oo laga duulo oo la odhan karo uu dhammaystiran yahay in la helo, kadibna baahidii soo baxda jawaabteedii in saa loo socdo. Marka dastuurkan uu laleeyahay qabyada in la dhammaystiro oo maamulkan macal baarlamankiisa iyo dowladdiisa la doortay ee madaxweynaha tiimkiisa in laga rabo inay dhammaystiraan. Waxaan soo tilmaannay cadaalad baa ina deeqde e cadaalad in laga wada shaqeeyo, dadka xilka hayana cadaalad iyagu ay iska bilaabaan, dadka xilka hayana cadaalad iyagu ay iska bilaabaan, oo hadda iyagu sadbursi iyo midab muxuu aha iyo amar ku taaglayn iyo xuquuqda dadka ay boobaan iyo xuquuqda dadka ay muxuu ku xadgudbaan hadday iyagu sameeyaan, cadaaladda la heli mahayo. Marka cadaaladdu inay ka timaada iyaga si loogu daydo, taana waan soo tilmaanay oo waynu ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay in loo baahan yahay gaar ahaan hadda maamulkan cusub ee yimid wada tashi joogta inuu sameeyo oo bulshada la tashado oo danta bulshada uu ogaado uu dhegaysto ayaan iyadana soo tilmaanay oo qodobadii aan soo tilmaanay ka mid ahayd. Waxaan soo tilmaanay iyadana oo muxuu ahaa aynu aada iyo aad uga soo tilmaanay inay sax tahay qofka hogaamiyaha naajixa ahu bulshadiisa meeshay joogto inuu fahamsan yahay, bimacnaa inuu bulshada si sax ula wadaago meesha la marayo, kadibna uu u tilmaamo waxa suuragal ahe la qaban karo ama waxa suuragal ahe ay suuragalka tahay inuu u tilmaamo. Qodobadaasaynu soo tilmaanay biidni illaahi tacaala, kuwaas ayaynu soo tilmaanay. Kuwii baynu marka qaybo muxuu kuwo kaloo yaro dheeraada ayaynu ku dari, laakiin kuwan isaga keliyaba ma ahee. Waxaan rabaa bulshadaas mas-uuliyadda qaaday qof waliba inuu ogaado qayb ka mida ayaa laga rabaa inuu guto biidni illaahi tacaala. Kadibna si kooban baan usoo samayn doonaa insha Allah. Mas-uuliyaddu annaga soo sheegnayo waa waxa la isweydiinayo. Qaybta labaad waxaa muhima ay ammaanada iyo mas-uuliyaddu tahay alamaanatu fi lqowl, hadalka la sheegayo in laga run sheego, hadalka la sheegayo in laga run sheego, hadalka la sheegayo in daacada laga noqdo, hadalka la sheegayo hadal bulshada muxuu ahaa dhisaya inuu noqdo. Intaa lagu dadaalo ayaa muhim ahoo ay lagama maarmaan tahay. Hadal xaqaa'iq muxuu ka turjumaya ama ka duulaya in la tilmaamo ayaa lagama maarmaan tahay oo la doonayaa. Waa ina wada saaran tahay, laakiin qolooyinka maamulka iyo jooga xil gooni ah sii saaran, hadalkoodu wuu ka duwan yahay hadalka qofka caadiga ah. Marka xilkaa inay si gooni u ilaaliyaan ayaa la rabaa. Ammaanada iyo mas-uuliyadda kale muhimka laiska doonayo waxa weeye xuquuq annaas. Waan xaqiiqatan aan ognahay dhibaatada ay leedahay iyo say maanta tahay. Xuquuqdaas waxa weeye haddii dadkaa aada u dhaaratay xuquuqdooda la dulmiyo oo lagu xadgudbo, adigu Alla ku weydiinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka xuquuqdaas sidii loo ilaalin lahaa, xuquuqda ha noqoto xuquuqda nafta, ha noqoto xuquuqda xoolaha, ha noqoto xuquuqda sharaftooda iyo cirdigooda, xuquuqda dadku ay leeyihiin in la ilaaliyo waa mas-uuliyad iyo ammaano saaran weeye cid walba. Laakiin qolada maamulka joogta, ama ha noqoto muxuu ahaa baarlamanka ha noqoto, ama ha noqoto madaxweynaha tiimkiisa, waa waajib iyaga si gooni usii saaran. Maxay waa xil iyagu si gooni ah ay madaxa iyo xabadka ugu tunteen weeye. Waa xil ay yidhaahdeen annaga ha nalagu aamino, annaga ayaa ka soo baxayna. Marka inay taas ogaadaan ayaa lagama maarmaan ay tahay, oo ammaanada iyo mas-uuliyadda layskula xisaabtamayo alla agtiisa ay tahay. Mas-uuliyadda kale layskula xisaabtamaya waxa weeye alamaanatu fi lqada, markay noqoto xukumka iyo qadaha in loo simanaado. Yani khudbadii horan aada u tilmaanaye ku noqon mahayo, ku dheeraan mahayo, laakiin waxaa muhima cadligu qiimo fara badan buu ku fadhiyaa. Ummadu cadaalad, ummadu dowladnimo ma heli mayso haddaynan cadaalad helin. Cadli mudlaqa waxaa laga helaa alla agtiisa subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa muhima inaan ogaano sidii uu yidhi Ibnu Taymiya. Waxaa jirta mathala Ibnu Taymiya uu yidhi, oo mararka qaarkoodna xaqiiqa ahaan marka lagu qiyaaso miqyaasta cilmiga caqliga saxa, in Allaha la yuhmil addawlati alkaafira, muxuu ahaa may addawlati alcaadila wain kaanat kaafira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowladda caadiladda ah way jiraysaa muddo badan baa laga yaabaa inay jirto, hadday doonto gaalba ha ahaata dowladdaas. Dowladda cadli u samaynaysa bulshadeeda, cadli samaynaysa, way jiri. Waxaa laga yaabaa inay 300 oo sano, 400 oo sano, 500 oo sano, 600 oo sano jirto iyadoo gaal ah, markay cadli samaynayso. Wuxuu li laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala laa yuhmil lidowlati adaalima wain kaanat muslima. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda muxuu daalimka ama daalimadda ah siin mahaya fursad iyo jaanis badan, hadday doonto muslim ha ahaato. Maadka ku celceliso muxuu ahaa muslim baan nahay, waan fiican nahay, saanaan nahay, xaqaa'iqdeedina innagaaba u jeedna. Marka cadligu Waxa weeye waa kownkan Alla uu abuuray subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha uu ku taagan yahay waa cadli weeye, waa isu dheelitir weye. Cadliguna waa isu dheelitir weeyaan. Rususha waxaa loo soo diray waa cadli. Qur-aanka iyo kutubta waxaa loo soo dejiyey waa cadli. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Marka cadli fi lqada, maxakamta in loo sinaado, cadli in la helo, dadku inay cadaalad helaan. Dadkan ku odhanaya mararka qaarkood dhowr sanaan ka dabalaabanaya waxaygii oo xataa wax walba waan sameeyo waan waayey, oo inagii khudbada aada u tilmaanay sababaha Shabaab looga adkaan laaya waxaa ka mid ah cadaalad darrada. Xaqiiqaduna waa sidaa, yani dadku runta inaan isu tilmaanno ma rabno. Marka haddaan rabno in laga adkaado, waa in meelaha dowladuhu ka jiraan, ama ha noqoto maamul goboleed ama federaal, in cadaalad laga helo, oy dadku yidhaahdaan meesha Shabaabku waxaa ka fiican meesha dowladda. Laakiin hadda waa other way around, waa cagsigeeda. Dadka waxaad in badan ku sheekaystaa, maqlaysaa, warniyo meesha Shabaab cadaalad baa ka jirta. Marka dadku marka Shabaab jeclaadaan, waxaa kalif maamul xumada, waxaa kalif corruptionka iyo musuq maasuqa ayaa kalifaya, dhaca iyo boobka ayaa kalifaya. Si marka looga baxo waa in cadaalad la helo. Qodobka kale muhimkaa waxa weeye oo la inaga wada rabo waa amaana fi lirshaad. Wax sheegidda aan wax sheegayno, in qof waliba uu ku dadaalo waxa wanaagsan inuu sheego, gaar ahaan dadka jooga awoodda ama powerka ama suldada in loo naseexeeyo. Lidaalika waxaa jirta mathal laga soo wariyey Cumar ibn Khataab oo odhanaya: "Laa khayra fiina, laa khayra fiikum in lam taquuluuha, walaa khayra fiina in lam naqbalha." Khayr ma lihdin haddaydan idinku waxa wanaagsan tilmaamin, waxa wanaagsan sheegin, odhanin waxa wanaagsan. Markuu qofku khaldamo xilka haya, waray xagga u leexo, war waxan waa khalad, war jooji waxan. Annagana khayr ma lihin haddii aan aqbali weyno, haddaan ogolaan weyno, annaguna khayr ma lihin. Marka bulsho waxaan rabnaa isu tilmaanta waxa wanaagsan, gaar ahaan dadka jooga awoodda iyo powerka loo tilmaamo waxa wanaagsan, loo tilmaamo maslaxada ummadda, loo tilmaamo ummadda faa'iidadeeda wuxuu ku jira akhri adduunba in loo tilmaamo. Cid walibana inta aqoonteedu tahay. Mararka qaarkood sax ma aha dadku qofku waxaysan aqoonin mararka qaarkood inay tilmaamaan, si waxaa dhici karta waxay ka digayaan wax ka xunba inay keenaan ayaa suuragala. Laakiin ujeedada ugu badan waxa weeye ummad riqaabaad leh, iswaardiyeynaysa, is ilaalinaysa, cidba cid kaleeta ay rabto inaad tidhahdo: "Hooy, waxaan way naga wada dhexeeyaa, dantii guud weeye, ummadda waxeedii weeye." In saa loo tawjiihiyo, tawjiiha lala garab taagnaado, loo tilmaamo wax ayaa la doonaya. Waliba waxaan rabaa inaad ogaataan nusuusta nabiga laga wariyey sala Allahu alayhi waali wasalam waxay tilmaamaysaa: "Afdal ljihaad kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir." Jihaad waxaa ugu fadli badan qof sulto haysta oo power haysta oo awood haysta oo jaa'ir aho aan maqlaynin dadka taladooda waxa loo sheegayo. Marka in dadka awoodda leh loo tilmaamo wanaagga waa lagama maarmaan weeye, oo waa qeyb muhim ohon doonayna insha Allahu tacaala. Marka waa wax la iska wada rabo, innaga oo dhan la iska doonayo. Weliba si gooni ah mas-uuliyaddaas waxay uga sii dhacaysaa baarlamaanka. Iyaga ayaa waxay u dhaarteen inay riqaabo samaynayaan. Riqaabadu waa maxay? Waa waardiye. Inay dowladda waardiyeynayaan, inay shacabka wakiilka yihiin shacabka waardiyeynayaan, inay shacabka danahooda ka talinayaan, inay shacabka muxuu ahaa u danaynayaan, inay muxuu ahaa hadday dowladdu isku daydo inay shacabka ku xadgudubto, inay baarlamanka odhanayaan: "Ma ogolaanayno in shacabka lagu xadgudbo." Baarlamanka mas-uuliyadda u dhaartay oo laga rabaa inay yidhaahdaan: "Annaga xilkanagii wey, ma rabno in lagu xadgudbo bulshada, ma doonayno." Iyaga ayaa xilkaasi goona u saaran yahay. Waxaa la rabaa hantida ummadda, hantida hadday noqoto noocay dooniba ha noqotee, ummadda hantideeda ilaalinteeda iyagaa laga rabaa. Ummadda muxaa dhulkeeda ilaalintiisa iyagaa laga doonaya. Iyagaa waxaa laga rabaa ummadda qiyamkeeda ku xadgudubkeeda iyagaa marka laga rabaa inay noqdaan hay-addii muraaqabaynayso, ilaalinayso, waardiyeynaysa inay noqdaan baa laga rabaa. Hadday xilkaa ka soo bixi waayaan, kuwii hadday aan soo tilmaamay ee lala xisaabtamayay ayay qeybta ugu horreeya ka soo galayaan. "Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin", kuwaasay soo galayaan. Marka xilkaas inay iyaguna dhankooda ka qaadaan, qof walibana uu ogaado mas-uuliyaddaas iyada ah ayaa lagama maarmaan ah oo la doonaya. Waxaan rabnaa inaan ogaano ammaanada oo la guto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad buu xaqiiqatan meel la yaab leh uu u geeyey diinteenna Islaamka. Aad iyo aad buu Allah subxaana wa tacaala aayado fara badan oo kala duwan ugu soo celceliyey. Ammaanadu midda yar iyo midda weyn mid walba waa la iska rabaa, laakiin mar walba ay ammaanadu sii weynaato, culayskeedii mas-uuliyaddeedu way sii weynaanaysaa, mar walbay sii weynaato. Marka ammaanada ilaalinteedu waa lagama maarmaan. Tusaale ahaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alaamaanaati ilaa ahliha."
Ilaa ahliha. Marka hadda waxaan rabnaa tusaale ahaan, marka la leeyahay Ilahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanada ehelkiisa u celisaan ood u gudataan, qofka baarlamanka ah yuu ka soo qaatay xilka? Xilka dad buu ka soo qaatay, dad baan idinku matalaa buuri, dadkaasaa ammaanadan usoo dhiibtay, dadkaasaa iskale, dadkaasaa iskale, dadkaasaa waxaa la rabaa iyagaa siiyey xasaanadda. Waxaa la yidhahda xasaanuu haystaa. Xasaanadda waxa weeye qofka baarlamanka ku jira waxyaabo fara badan oo la ilaalin abuu leeyahay, ilaalin abuu leeyahay oo ynan aniga adigu lahayn. Waana sax in la siiya, maxaa jira xil badan baa loo dhiibay. Mararka qaarkood waxaa jirta dembiyada qaarkood hadduu galo la odhanayo intuu baarlamanka joogo yaan lagu qaadin dembiyadaas. Dembiyada qaarkood, dembi oo dhan ma aha. Xasaanuu leeyahay. Xasaanadaa wuxuu ku mutaystay waa xilkan, wuxuu ku mutaystay ilaalintaas waa xilkan uu soo qaaday. Xilkaa marka dad buu magacooda ku soo qaadaye, dadkaasaa la rabaa marka inuu ugu adeego, inuu ugu khidmeeyo. Maalinku waqtigu ka dhammaadana inuu yidhaahdo: "Warbahasho waata, waan idiin soo celiyey, idinkaa leh, shalay idinkaa ii dhiibtay, waad ku mahadsan tihiin, waatana." An tu'addu lamaanaati ilaa ahliha ma aha oo keliya xoolo yaroo aad qof ka qaadatay ma aha. Fiiri mas-uuliyadda inta ay leegtahay. Qofka madaxweynaha sidoo kale laga rabaa, qofka madaxweynaha sidoo kale laga doonaya. Ammaanuu soo qaaday, intuu campaign galay oo ololo sameeyey wuxuu yidhi: "War waxaan anaa ugu mudanaha la ii dhiibo." Dadkii meesha isugu yimid ayaa intii ugu badneed u codaysay. Xil baa marka saaran dadkaasuu marka wuxuu mas-uul ka yahay malaayiin Soomaali oo adduunka dacladiisa ku kala nool iyo kuwa gudaha gaajada ugu dhimanaya, oonka ugu dhimanaya, abaarta ugu dhimanaya, mas-uuliyaddoodiiba xabadka u ritay. Marka an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waxaa la rabaa marka habeen iyo maalin marka qaarkood inuu seexan waayo ayaa la doonayaa. Markii la gaaro waqtigiisiina inuu yidhaahdo: "War bahashu waata, waan soo celiyey." An tu'addu lamaanaat ilaa ahliha waxaa la iska raba waa taas. Moogi inaan mar hore idinkula kaftamay. Fiiriya, waxbaan rabaa inaan idiin sheego, idinkula kaftamo wijba xaqiiqa weeye. Madaxdeenna ay ka mid tahay madaxdeenna kuwa Soomaaliya, kuwa caalam islaamiba isku daro. Qofku markuu xilka qabanayo siduu u yaalla arag, yaa muuqaalkiisa arag. Markuu xilka ka tegayana siduu u yaalla wejigiisu arag. Innagu xilka markay qabanayaan iyagoo waxay qabanayaan wada jeexjeexan oo wada dufle, markay ka tagayaan iyagoo yaraada qurux badnaaday ka tagayaan xilka. Dowlad ummadaha kale way ka duwan yihiin sidaa, ummadaha kale way ka duwan yihiin sidaa. Markaasaa waxaa la xaqiijiyaa ummadaha kale qofku markuu xil u qabto da'du way kusoo degdegtaa. Maxaa jira? Habeen iyo maalin buu fikirayaa, malaayiin qof buu xilkoodii qaaday. Wejigiisa marka arag. Hadda intiina Maraykanka joogta, Obama markuu xilka qabanaya iyo markuu ka tegay intaa udhaxaysa farqigiisa wejigiisa fiiriya. Annaga madaxdeedana magacod inaan sheego wax micnaa ma samaynayse, markay xilka qabanayeen markay ka tegayeen wejigooda fiiriya. Bahasha marka miyay u shaqaynayeen mise way ka shaqaysanayeen? Su-aashaasaan rabaa marka inaan inagu iyaga weydiino, iyagu inaan inaga weydiino oo waxyaabaha la inaga doonayo weeyaan, oo ah muxuu ah an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Maxaa daba socota? Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Markaad dadka xukumaysaana si cadaalada dadka u xukuma, si cadaalad ah. No fiiri, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya oo wax la yaab la ay tahay ee cadaaladda samee walow kaana daa qurba. Qaraabadaadaba waxa lagu dul yeeshe eh, waxa lagu dul xukume eh, cadaaladda samee. Cadaaladda marka inaan raadino, iska doondoonno ayaa la doonayaa. Oo anigii jumcadii hore aad u tilmaamay, xilku wuu dhib badan yahay, wuuna macaan yahay, waa khatar weeye. Laakiin bulshadu haddaysan garbaha ku dhegin oyna odhanin: "U kaadi, sugbal, waxaan waan adigu ma lihid, annagaa kuu dhiibanay," waxa weeye wax meel badan ma gaaraan. Marka qaybtaas iyaduna inaynu inagu qaadanno ayaan isfaraynaa oo la iska doonaya. Waxaa jira nin la odhan jiray Malik ibnu Nebi, wuxuu leeyahay xikmad. Xikmadaasu duwalka caalam thalith ama dunida saddexaad intooda badan way ku dhaboobi, laakiin aad waxay ugu sii dhaboobaysaa dunida muslimka iyo aad ugu sii dhaboobaysaa. Wuxuu idhi dowladaha kale, ummadaha kale waxaa la odhan buu idhi: "Alshacbu wa xukuumatuhu, alshacbu wa xukuumatuhu", shacbiga iyo xukuumaddiisa, shacbiga iyo xukuumaddiisa. Bimacnaa xukuumadda, dowladda waxaa iskale shacabka oo shacabkay u khidmaysaa dowladdu. Muslimiinta waxaa la odhan, fiiri, addawlatu Wa shacbuhaa, dowladda iyo shacbigeeda, dowladda iyo shacbigeeda. Dowladdii baa dadka leh. Dowladdu dadku waxay u shaqeeyaan dowladda. Sidaasu marka dowladnimo laguma noqdo, waana wax ummadaha dhigay meelaha ay yaalleen burburka ah. Marka arrinta iyada waxaan rabnaa inaan dareensiino, ku celcelino inaan waxa anagu u dhiibanay idinku u dhiibateen. Marka dadka gudaha jooga ay ogaadaan, ayna dadku odhanin anagu maana waxba u dhiiban, anagu waxba may, idinka weeye awooddu. Intaa in la ogaado, lagu celceliyo waa lagama maarmaan. Iyagana la dareensiiyo mas-uuliyad inay tahay. Ilaahay subxana wa tacala aayad kale wuxuu inoo tilmaamayaa ammaanada in janno lagu galo marka la guto. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Markii ammaanada la guto in janno lagu galayo. Weliba ammaanadu mar walba ay sii weyn tahay, gudashadeedu waa mar walba ajrigeedu uu sii badanayo, ajrigeedu uu sii badanayo. Saa darteed ba waxaan rabnaa inaynu arrintaa ka wada qayb qaadano insha Allahu tacaala. Dhowr qodob ayaan doonayaa oo kooban, 3 iyo 2 ah, inaan idhaahdo dowladdan cusub inay samayso oon kuwii hore ugu daraya. Waxaan rabnaa, waddanku marxalad adag buu marayaa. Waad maqlaysaan abaaraha laga sheekeynay iyo xaalku meeshuu marayo. Waxaa kalood og tihiin maamul goboleedyada hadda odhanaya dowladda federaalkan ka midna ama dowladda federaalka ay ka kooban tahay, mid walba dhexdiisa waxa ka jira ama dagaala ama mashaakil ama waxaasa. Waxaan kula talin lahaa madaxweynaha cusub inuuna waddan dibada u dhoofin isagoo shanta maamul goboleed ee ay ka tirsan tahay hadda dowladda Soomaaliya aan soo booqanin. 100-ka maalmooda ugu horeysa inuu yidhahdo maamul goboleedyada shantaan wada tegaya ayaan wada tegaya, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland. Somaliland waxay leedahay dowlad gooni aan nahay. Shantaa inuu tago isagoon wadan dibada aadin, dadka u soo u kuurgalo xaaladooda, weliba uusan ku ekaan magaalo madaxda keliya eh, uu isku dayo magaalooyinka kale qaybo ka mid a inuu tago, uu la soo kulmo bulshada, dumarka caanaha ku iibinaya suuqa, dadka baahan, dadka rafaadsan. Meel gobol walba waxaa jooga dad internal qaxooti ku dhex noqday, dadka uu la soo kulmo, soo arka baahidooda. Intaa waxaa daba socota meel walba inuu ugu baaqo cafis, in la iscafiyo, in la walaaloobo, nabaddu qiimaha ay leedahay, inay cadaaladdu ina deeqdo, inay nabaddu ina deeqdo. Hogaamiyaha dhabta waxa laga raba waa sidaa. Marka taa waa tala aan siin lahaa weeye. Talada kale aan siin lahaa waxa weeye, laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf ilaa maamulkii hadda ugu dambeeyo Farmaajo, intaa udhaxaysa madaxweyne walba iyo ra-iisul wasaarihiisu way isqabqabsadaan. Markhaati baad ka tihiin. Ceeb bay inagu tahay muddo 30 sano ku dhadhow in la isqabqabsado un, oo ninka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay qoortuun isla galaan. Qayb ka mid a aniga waan fahmi karaa sababaha keeni kara. Maxaa jira? Qaabka dowladeennu tahay baan caddayn. Madaxweynaha awoodda xooggeeda leh mise prime ministerka awoodda xooggeeda leh? Ha dhowto bal aan si kale aadin, laakiin inta xataa taa lagu jiro inuu madaxweynahan isku dayo war heerdha maadooyinkan uun fasirkooda lagu murmayo. Waadna aragtay mar walba isqabsadaan. Prime ministerkuna wuxuu soo cuskanayaa qodobo ku jira dastuurka, madaxweynuhuna wuxuu soo cuskanayaa qodobo ku jira dastuurka. Marka sidaa hadday dhacday tusaale ahaan Cabdullaahi Yuusuf, oo sidaa hadday dhacday Sheekh Shariif, oo sidaa hadday dhacday Xasan Sheekh Maxamuud markiisii hore, oo sidaa hadday dhacday Farmaajo, haddana fiir, waa afar madaxweyne weeyaan.
Cabdiqaasim baa ka horreeyey.
Isna way dhacday miya? Isagana way dhacday, waka isagana way dhacday. Haye.
Waa kii ruqseeyey.
Sug marka, ii kaadi. Asagana wuu kasii horeeyey. Muxuu aha? Waa Cabdiqaasim baan filaya uu sheegayo. Marka intaas soo maa waxaan ka soo wadaa. Marka intaa haddaan joogno la isqabqabsanayo, waa inaan gaarno caqli saxa oo ah warheedha seen lasoo qabqabsan lahayn. Marka madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu la yimaado, hadday xataa kalifto inuu guddi hoosaad magacaabo, maadada maadooyinka lagu muransan yahay soo turxaan bixiya, soo dhiraan dhiriya, definition ama qeexid dheeraada u soo sameeysa aan lasoo qabqabsanin. Laakiin ceeb bay inagu tahay shan madaxweyneya dheeraad inaan maalin walba meesha uun taagnaano. Marka si looga baxo isqabqabsiga waa in maadada dastuurka ee weli aan caddayna lagu murmayo loo raadiyo definition, qeexitaan. Marka taana waa talo kale oon siin lahaa, oon odhan lahaa sidaas yar. Maalinkii hore aan siiyey, lakiin hadda waxaan ugu daray specifico.
Waxaan rabnaa xarunta looga taliya waddanka inaysan noqonin xarun ay yimaadaan adiga taageerayaalkaaga keliya, ay noqoto xarun Soomaaliyeed oo kuwa adiga mucaaradka kugu ah ee la ogyahay inay mucaarad kugu yihiin inay yimaadaan, adoo la fadhiya lagu arko, adoo tala ka qaadanaya lagu arko, adoo la hadlaya lagu arko. Waa in waddooyinka wax laga barto, waa inaan meesha un dib loogu noqonin. Waxyaabaha la rabo waxaasoo dhan waa qayb ka mid a. Sidaa haddaan u soconno, waxaa laga yaabaa meeshaan joogno inaan hore uga dhaqaaqi karno. Bulshadana waxaan maalin ka horna maanta aan ku celinayaa, dowladu hal maandeeq la yidhaahda ma aha. Waxaan moodnaa dad tiimku hadday meesha yimaadaan inay wax walba qaban karaan. Dunida aad hadda Maraykanka aada joogtaanu, meesha uu hadda maanta joogo muuna ku imanin 4 sano, kumuuna imanin 8 sano, kumuuna imanin muxuu ahaa 20 sano, dhowr boqoloo sanuu maraya. Maalin walbana in wax ku sii daro oo uu wixii horay wax ka barto ayuu doonayaa. Marka innaga lafteenu waxaan rabnaa inaynaan ka filin hal maandeeq la yidhaahdo inta la daajiyo caana laga maalaya bahashu inay tahay, ee aan ka fillo wax adiga iyo anigu qof waliba uu wax ku daro, maalin walbana hal tallaabo xagga wanaagsan hore loo qaado inay tahay. Inaan saa ka fillo oo aan fiirino, war waxani xagga wanaagga ma u yaro soconnaa? Nabadgelyada intii hore ka fiican at least hal tallaababa ha noqotee ma tahay? Hal tallaababa ha noqotee. Is-aqbalka ay bulshadu is-aqbalayso, dowladda dhexe iyo maamul goboleed ay is-aqbalayaan, hal tallaababa ha noqotee, xaggii wanaagsana horey ma loo dhaqaaqay? Sidii hore ma ka fiican tahay? Wax uqabadka bulshada iyo shaqo abuurka iyo muxuu ahaa arrimahaas hal tallaabo horey ma loo qaaday? Baahida ay ka mid tahay abaarta iyo ka jawaabkooda iyo in loo gurmado ummadda, hal tallaabo horey ma waxa insaa loo fikiro, laakiin aan la sugin o wax weyn oo la qabtoo loo jeeda ma leh. Wax weyn maba la qaban karaba. Iyagana waxaan ka rabnaa waxayna qaban karin dadka inaysan ku celcelinin. Waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qabanaynaa. Wax yar oo kooban oo la qaban kara la sameeyo. Dardaarankeenu marka waxa weeye, war qof walowba qaybtaada qabo, iyagana la xisaabtama, talo fiican siiya, la dardaarma, ku canaanta waxa wanaagsan, u tilmaama danta guuda ummadda. Waxaana rabnaa inaan ogaano, war danta guud haddaan weyno, dan khaasana heli mayno. Dantaada khaaska ahu meel waxba kuu tari mayso hadday danta guud hagaagi weydo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah li walakum faastaqfiruu inahu alghafuur raxiim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، معشر المسلمين، اعلموا أن الدنيا دار ممر، وأن الآخرة دار مقر، وأنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم مجزيون وعلى تفريدكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا أن الله قد أمركم بالصلاة والتسليم على نبيه، فلم يزل قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا بما كنا نحن فيه من الشر والفرقة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.